Waxaan caawa halkan kala hadlayaa mucaaradka. Buur hubkeennii inoo soo qaada, buurteennii bayn magaranaysaa gelinaa. Buurtii baan u dirayaa ciidanka dhammaan qof wal oo maqlaya oo naas halkeed gaadha. Dagaal aynu inagu marnaba ku jirnaa ma jirto. Guddideenu horey uga hadashay dagaalka SSC, dhulkoodii bay nimankaasu haystaan, maamul bay dhisteen. Waxaan anigu idiin sheegayaa, qofkii hal naaskeed gaadha ee beesha G36 ka tirsan waa inuu buurtii inoo soo. Markii hore horta buurta waan ku jirnaa. Imika dadka qaar baa u haysta in buurta laga baxay. Buurta wallahi kamaan bixin, laakiin there is a elements, waxaa jooga elements. Markaan leeyahay waa af siyaasiya, elements waxaa looga jeedaa ugxan baan ku daadinay buurta, ugxan baa taalla, ugxantiina way dilaacday, way joogaan. Macnaha dad ugxan baan ku daadsanay meesha, ciidan waa joogaan, laakiin waxaa iman doona buurta nimankii saraakiisha ee dee garas oo fureen hogaaminayey iyo jenaraaladii Cabdidheere, raggii waaweynaabaa iman doona iyo magaranaysaa nimankiibaa buurta. Waxaanu leeyahay Muuse waxaan ballan idiin magaranaysaa ballan qaadaya oon idiin sheegayaa inuu doorashadii laalay oo uu yidhi dagaal baa oog ka socda oo dalkiibaa dee la kala goynayaa, dagaal baan gelaya. Waxaanu dadka ugu sheekeeyey madaxtooyada, dadkii ugu tegey shalaytaa loo tegey ninka warma haysaan malaaya. War adeer, doorashadan waxaad sheegaysaa doorashadan dirtii waxaa nagala tag. War anagu dir ma nihin adeer, doorasho dirna kama qayb gelayno. Waxaan heegaa wadata iska dhiganiyo miya waalinta horta miyaanan idiin sheegin doorashada dirta heegaa wadata iyo Muuse Bixi, ma fahamta, lacagna kusoo qaatay. Dadka qaarna hunguri bay ka raadinayeen. Naga daaya markaa inaad mahare waxaan naga daaya way. Marka waxaa idiin sheegaya, wax doorasho horta la qabanaya ma jirto. Qofkii doorasho sugayow, doorasho 5 sano kadib yaa dhintay, yaa nool, yaa magaranaysaa ay asxaabul qubuur noqday. 5 sano kadib ayuu ninkaasi magaranaysaa qorshaystay inuu meeshaas sii joogo. Soo mad garna niyo dadka niyo hana soo qabsanay, naga taga. Markaa 5 sano meeshan sii joogaya. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaranaysaa meel walba uu qabsado deegaanadan caadi u fadhiisto, caadi u qabsado, uu oogtaa iyo qorilugadaa habeen walba lasoo gelaye ee dadka lagu laynaya. Inkastoo ay qariyaan, dadka qaar baa qariya arrintaas. Reeraha qaar waxaan kula yaabanahay habeen walba dadka ka dhintay qariyaan. Ninka aniga Muulidun baa ayaa dee ka hadla xaqiiqadaasoo idhahdaa caawa Qorilugud laba qof baa lagu dilay. Habeen qura laydma sheego, habeen walba meesha waa lasoo galaa. Soo ma garan? Reerkan meeshan degan ee foorkeena reer niyow awood le maaha. Soo ma garan? Miidiyahay ka hanjabaan iyagaa horta dadka isku sii dira. Qofka ibniaadankaa waxa wanaagsan hadalkiisa waa inuu miisaamo. Hadalkaaga waa inaad miisaanto markaad miidiyaha ka hadlayso oo aan waxaan hanjabaad. Soomaalida waxay tirahdaa hadal xumo nabadna way kaa kaxaysaa, hadal xumadu nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka waxaan idiin sheegaya nimankaa foorkayow, idinkaa uu yeedho le soo dhowdaa haya. Habeen walba markaa u yeedhataan ay tirahdaan Laascaanood baan soo weeraraynaa, iyagoo dhul idinkama haystaan, taakintaa leg idinkama haystaan. Iyaga ayaaba dhul magaranaysaa ee uu ka maqan yahay nimankaas, niman dhul ka maqan yahay. Soo dhowdaaja, aad baan ku salaamaysaa. Niman dhul ka maqan yahay markaad faraha la gashaan aad tirahdaan idinku weliba magaranaysaa ay sii caytantaan, maxaad u malaynaysaa marka? Soo caynaba lagu murmaayo, waa lagu murmaya. Mana difaaci kartid, waan ku ogay, awooddaadaan ogahay, saanadaad haysataan ogahay. Waa lagaa hub badan yahay, waa lagaa magaranaysaa qalab badan yahay, waa lagaa magaranaysaa gaadiid badan yahay. Meesha waxba laguma hayo. Markaa dadka Muuse uu meeshaa geenayo, horta Muuse dan dadka isagoo kama laha. Muuse isaga dantiisa waxa ugu weyn waxa weeye inuu kursigaas sustainable kusii ahaado, uu sii fadhiyo ayuu rabaa. Wax kale uu rabaa ma jirto. Soo ma garan? Dagaalkaas markuu bilaabana waad arki doontaane, isagu wuxuu rabaa 5ta sanne soo socota inuu dhulkaa boobo, jagooyinkaa iyo waxaa urursado, halkaasna reer miyiga iyo reeraha kale ay ku dhammaadaan. Reeraha ku dhammaanayna oo la garanaya ee Dhulbahante ay isku deegaanka yihiin ee ay magaranaysaa ay isku daaqa yihiin waa la garanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkan ina Kaahin baa soo hadhay. Isaga ina Kaahin waa lagu guuraya, waa nin miskiina oo magaranaysaa mushaahar la'aan ku shaqeeya oo.
Oo aan gaari lahayn, oo aan meesha waxba ka ahayn, Muuse ayuu suuliga biyaha u dhigaa ninkaas. Waxba doorasho ma jirto, soo ma garan? Marka wuxuu rabaa inuu idhaahdo dee xuduudihii dalka la sugayaa oo xuduud baa lasoo xidhaya. Waad maqlaysa ilaa caawi waxay lahaayeen xuduuddaa lasoo xidhaya, waa in la tagaa, ma garanaysaa, Adha Caddeeyo. War Adha Caddeeyo maxaa naga yaalla annaga? Adha Caddeeyo waxaa naga yaalla garan mayno iyo waxaan ugu dhimanayno. Qofka ku dhinta dagaalkaasina waa ehlunaar. Nimankaasina waa markii labaad ay dul qaadanayaan ee iminka lagu caawana, ma garanaysaa, ciidankii ugu badnaaba meeshaa la geeyey, marya calas, dad ma garanaysaa aan ciidan ahayn oon tababarnayn, ciyaal under age wixii oo dhan baa la geeyey. Qaar baa laga keenay Saylac baa laga keenay, qaar Ciisa waxaa Xarshin baa laga keenay. Marka carruurta meesha in lagu halaaga la rabaa. Innagiina filinkii doorashada waxaa la rabaa in cirka laynagu dhufto kubadda, hadhowna la idhahdo dee dalkiiba dagaal buu ku jiraa, maxaa doorasho kama hadli kartaan dee. Hadduu meeshan uu qas ka dhaco, doorashada goormaa la qabanaya? Doorashada waxaa lagu odhanayaaba jawi doorasho lagu qabta meesha ma yaalaanba, jawi doorasho lagu qabtaa ma yaalaan, ma fahamta? Adigana halkanaad TikToka waxaad sidataa loogooyin dir iyo wax noocaas madaxweynaha. War inagu horta qoladan G36 waxaan sheegaya, inagu ma TikTok baynu rabnaa inaynu madaxweyne ka noqono mise dalkaynu rabnaa inaan rabtaan inaynu koomays wada gelino oo filimaantan Muuse wato iyo dirtan iyo barnaamijyadan heesaha ee Got Talentiga iyo barnaamijyadan kale la wato haddaad rabtaan dee inaynu dhex qaadno oo inagu markaa aynu magaranaysaay koomada Muuse una geliyo, halkanna dagaal laynaga geliyo, halkanna la yidhahdo TikTok baa u tartamaysaa. Waa ceeb bay ku tahay nin Garxajisa oo G36 oo laandheero ah inuu looga sidii dadka masaakiintaa soo samaysto oo yidhaahdo madaxweynaha TikTok ka noqonaya ee madaxweyne dhaha. War anagu madaxweyne adaan halkan ka noqon mayno, soo ma garan? TikTokna uma baahnine, dirtaa iyo jareertaa iyo nimankaa Biyamaale jareerta la dega iyo kuwaas ha ka noqdaan meesha, soo ma garan? Wax inoo yaalla inaga TikToka aan dagaal ahayn ma jirto. Siyaasadii waa in lagu soo celiyaa 360, 360, 360, one circle bay wareegtay baashu, way isbedeshay. Marka waxaa loo baahan yahay politically, waxaa loo baahan yahay waa inaynu magaranaysaay buurtii galnaa. Ciidankiina waxaan u sheegayaa waa in la diraa berri, waa in la diraa berri. Soo maalin maaha berri. Waa hadalkayga si fiican u dhegeysta, believe me or not, si wanaagsan, please listen to me carefully, si wanaagsan u dhegeysta. Berri waa in ciidankii buurta la geliyaa, soo ma garan? Odayaashii muxuu ahaaye beelaha ka soo jeeday, maxay ahayd, Habar Jeclo, go'aanadii ay soo sameeyeen ee ahayd in la kala badbaado, ciidankan buurta ku jirana laga soo saaro, dee doorashona la qabto oo jawi doorasho la qabto, wixiiba afkaa la iska mariyey, soo ma garan? Waxaanuu yidhi Muuse oo uu ku yidhi raggii madaxtooyada ugu tegey, war doorashana qaban maayeen iyo dalkii baaba la haystaayo, waxaan gaadhayaa buu yidhi meesha maxay yoocada maaha, yoocada maaha. Wuxuu yidhi waxaan gaadhayaa buu yidhi godka la dhahdo godka Afqabooba la buu yidhi. Waa raggii caawa u tegey, godka Afqabooba la baan gaadhayaayo hadday macaa 5 sano igu qaadanaysa buu yidhi. Eeg, macnaha wuxuu rabaa inuu dagaalka laftiisa extension ku sameeyo. Dagaalka siduu extension ugu sameynaya dagaalka laftiisa siyaasiyin waa la kordhiyay, soma? Wuxuu rabaa Muuse Juudaan inuu dagaalka habeenbaa intuu meel yar weeraro uu idhaahdo haddana bil kadib saas dagaal, ma garanaysaa? Waxa Carabiga waxaa lagu idhahdaa fasca alxarbu baa la dhahdaa, ku dhufoo ka dhaqaaq, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo waqti dheer qaata ayuu rabaa inuu habeen walba meel yar weeraro, ma fahanti? Waxaana meesha ku dhammaanaya reeraha dee deegaanka Dhulbahanta la ah. Dhulbahantana markii hore waxay kasoo noqdeen Oog bay kasoo noqdeen, maalintii way geli karayeen meeshaas. Inkastoo niyo aad yara moodo iminka nimankii Hartiga ama siyaasaddii Puntland iyo dee Khaatuma markii ay dee Soomaaliya dowladda federaalka xidhiir la yeelatay in xoogay uu dabac uu jiro oo nimankii Puntland danayo dee ciidamadiisii weliba badhul bahanto saaranayo, si hoos ahaan u saaranayo, isaga laftiisu de ka baqanayo, magaranaysaay, in de Garowe wax ka dhacaan. Haddii Garowe horta wax ka dhacaan, haddii Garowe wax ka dhacaan, believe me or not, dagaalkaana Muuse uu soo qaado, moralkaa lumaya. Oo haddii dee Puntlandna dagaal ka socdo, Harti dee laba dagaaloo saasoo waaweyn ma qaadi karo. Macnaha marka leeyahay laba dagaal ma qaadi karo, awood weyn leeyihiin, power weyn leeyihiin, laakiin believe me or not, laba ciidan, laba faramood ma badanaa lagama wada dagaalami karo. Ciidanka Maraykanka Laba faramood waaweyn kama dagaalami karo. Ruush iyo China lama wada dagaalami karo. Sida siyaasaddu waa saas, soo mad garan. Marka haddii Puntland imika arrintaa lacagaha lagu bixinaya ee Muuse uu soo dhiibayo nimanka le Aranjan, muxuu ahaa ninka Faroon ayuu soo ruqaansanaya. Marka waana kaarka qura ee magaranaysaa SSC laga magaranaysaa halis gelin karaa, riski gelin karaa. Runtii waa riski. Marka waxaa loo baahan yahay reer SSC riski control baa loo baahan yahay. Khatarta waa ina controlshaan, khatarta waa ina controlshaan oo siyaasadda Soomaaliya lugna kula jirtaan oo magaranaysaa aad samaysaan 50% Soomaaliya arrimaheeda kula jira, boqolkiiba magaranaysaa inta kalena dee siyaasadiinan kale, hartinimada iyo deegaankiinan iyo shirkii Buuhoodle la dhex fadhiya caawa. Shirkii Buuhoodle dad baa loo soo diray basaasiina ku dhex jirta oo shirka iminka ka furmaya ee Garaad Jaamac Ismaaciil uu tegey. Waad arkaysaa media waxaa la marinaya garaadadii baa isku haysta, is haysta, political bay is haystaan, dad baa la shirqoolaya. Markaa siyaasaddu waxaad yar moodaa in niyow magaranaysaa meel bay baashi xoogay magaranaysaa nafis nafis bay yara samaysay. Marka waxaa loo baahan yahay waa in magaranaysaa arrimahaasoo dhan aa kantarooshaan. Maaha arrimaha media, arrimaha media iyo cayda media saameyn waxaan kuma laha. Sideedaba siyaasadda cayda miidiyaha iyo dad baa iscaayay iyo reer iscaayay, waxaas wadankii ma saameeyaan, waa la yaqaan waxaas. Laakiin waxaa saameeya magaranaysa siyaasadda, waxaa saameeya ta dowladda federaalku wado, ta maamul goboleedada kale ay is haystaan oo ay wadaan, kuwaas aad bay u saameynayaan, saameyn weyn bay ku leeyihin arrintaas. Marka waxa weeye Dhulbahanta kolley waa tashaday. Waxaan leeyahay magaranaysaa arrintaas horta ninkaa Muuse, horta qolada mucaaradka aan la hadlaya, mucaaradow, doorasha inooma taallo meeshii doorasha inooma taallo, maadaama shardiga conditionka inagu ku xidhnay waad soo qabanaya. Conditionka Muuse ku xidhnay waxay ahayd in buurta uga soo degnay doorashaan qabanaya. Muuse wuxuu nagu yidhi doorashaan qabanaya. Doorashada waxaa la rabay in la ayay waxay yidhahdeen nimankii Kulmiye iyo Muuse Biixi ha la soo bedelo. Waaba ninkii meesha ugu actifsanaa waxay ku leeyahay la soo bedelo. Qodobkaas waa la isku haystaa horta commissionkii. Oo halkaa waxaad ka arkaysaa in xataa xisbiyada mucaaradku labay ku leeyihin magarasa commissionka. Commissionka waa toddoba nin, waa seven, waa toddoba nin weyn. Laba waxay ka yimaadaan xisbiyada mucaaradka, mid wuxuu ka yimaadaa maxkamaddu ka yimaadaa guurtida. Toddobadu waa saas. Toddobadii nin, ninkii kuwii xisbiyada mucaaradka mid Wadani ka mid ah ayaa Muuse wuxuu yidhi intuu la hadlay dhallinyaradii dee meesha joogtay, waa in la komishineerka doorashada qabanaya waa nin beesha Habar Jeclaa 4K, ninka doorashada komishanka guddoomiyaha ka ah, soo mad garan. Maxkamadii sarena Aadan Xaaji Cali baa joogta, la keenay meesha. Marka dadkii buurta ku jiray baan la hadlaya ee meelahan doorashada iyo waxaan macnaha lahayn iyo siyaasaddan iyo macaaridnimadeenni waa inay saddex jibaar ka dhignaa, waa inayn double garaynaa. You have to double your efforts. Dadaalkiina waa inaad laba double garaysaan. Taasaan horta idiin sheegay anigu, waa inaad dadaalkiina double garaysaan. Meeshan adeer waxa weeye mar haddii doorashadii laga baxay oo uu leeyahay ciidankii caawa oog buu kusii socdaa, soo ma garan. Wallaahi been idiin sheegi maaye, mar dhoweyto oog kuwii Inaafdiinle dhaadheeraa, gabadhidii dhaadheeraa Inaafdiinle ee qaadka qaadaysay ayaa halkaa waxaa ka taagan ciyaal iyo dad magaraysa gaas dhagoole, qof reer miyiga oo la leeyahay dhaqta waxaa loo dirayaa dagaal, waa gaas dhagoole. Ciidankaas xataa ma tababarna. Waxaa la yidhi sida qoriga loo ridaa lagu tustusayaa meeshan, maxay halkan taliskan magaranaysaay, taliskan ku yaalla oog halkaasaa lagu barayaa sida qoriga loo rido. Waa niman geli jirayaal.
Nimanna waxaa laga keenay waa Ciiso, xaggaasa laga keenay. Samaroonna waxaan leeyahay, Samaroonay, waan mahad celinaya.